Ku salaamayaa masabkiisa iyo maamuskiisa wakhtiga oo yar aawadeed. Buuggan Halgan iyo Haladayg ee Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen qoray, waxaan ka iibsan doonaa 100 buug oo aan isla caawaba aan isleenahay aad geystaan xaruntii halganka ee gobolka Hawd ee Balligubadle. Cabdiraxmaan runtii waxaan u qirayaa intii aan buuggiisa ka akhriyey inuu meelo badan taataabtay, hadday siyaasadda tahay, hadday noloshiisa tahay, hadday wax walba tahay. Naafada marka aynu leenahay, dayaceeda iyo inaan la qiimayn, inaanay maanta masabkii ay taagnaayeen lagu maamuusin, waxaa ka mas-uula baan odhan karaa xukuumadda maanta jirta ee uu Madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay. Halganka naafadoo keliyaata lama ilaawin. Hooyadii halganka oo Baligubadla ahayd, halkii ay ka soo aasaasantay, maanta shacbiga iyo dadka ku nooli baraagahay ka cabbaan. Hal riig ma laha, kastam ma laha, bangi ma laha. Marka waxaan leeyahay, wax alla wixii halganka ku tacalluqay waa la ilaaway, laakiin waxaanu islahayn maanta mujaahidiinta iyadoo ay dalka maamulayso in naafadu ay daacinaato. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, maanta adigu ma tihid qof naafa ah. Kuwii kula midka ahaa ee goobkaa la dagaalamayay, mujaahidiinta ahaa ee aan maanta wax taariikha dalka iyo dadkaba aan uga tegayn ayaa naafo ah.